Hal ruux ayaa la sheegay inuu ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen maleeshiya beeleed la sheegay inay weerar ku qaadeen deegaanka Dalsan iyo Higla Tiriye oo hoos taga degmada Saaxo ee gobolka Mudug. Qofka dhintay ayaa la sheegay inuu haweeney yahay, halka labada qof ee dhaawacana la sheegay inay rag yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegay goobtaasi inay ka baxsadeen raggii weerarka soo qaaday. Dadka deegaankuse waxa ay xaqiijiyeen inay ragga weerarka soo qaaday ay ahaayeen rag ay aqoonsan yihiin, islamarkaasina ay garanayaan. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa la sheegay inay halkaasi gaadheen, islamarkaasina ay wadaan baadhitaan ku saabsan weerarka halkaasi ka dhacay iyo dilka halka qof, sidoo kalena laawaca labada qof oo la sheegay in haatan lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada gobolka Mudug. Weerarkan ayaa loo badinayaa inuu yahay aana qabiil, maadaama muddooyinka u dambeeyey xaaladda aanada qabiilka ah ee aada ugu soo badatay deegaanada gobolka Mudug, taasina ay tahay midda keliya ee Puntland iyo maamulka Galmudug ba iska kaashanayaan sidii xal looga gaadhi lahaa, hase yeeshee aan weli laga gaarin xal waara oo ku saabsan arrintaasi. Laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen inay ku raad joogaan raggii weerarkaasi soo qaaday, hase yeeshee aysan weli gacanta kusoo dhigin. Dhinaca kale, maamulka Puntland iyo maamulka gobolkaasi ayaan si rasmi ah uga dhahadlin dhacdada halkaasi ka dhacday, iyagoo aan markaasi xaqiijin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay, marka laga yimaado in markaasi loo malaynayo inay aana qabiil ay ku saabsan tahay, maadaama weerarku uu ahaa mid gaadma ah. Aanooyinka qabiilka ayaa inta badan deegaanada Soomaalida aada ugu badan, hase yeeshee gobolka Mudug ayaa ka mid a gobolada ugu badan marka loo fiiriyo dhinaca gobolada kale ee Soomaaliya. Waxaa aada markaasi usoo badanayay muddooyinkii dambe aanooyinka qabiilka ee loo geysanayo dadka shacabka, taasi oo dadka deegaanada aada uga dhaxaysa. Xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku heelan yihiin sidii xal waara looga gaadhi lahaa aanooyinka qabiilka, iyagoo kasoo saaray qodobooyin kala duwan, hase yeeshee ay dhammaantood socon waayeen marka loo eego inuu marba marka ka dambeeya soo laabanayo aanooyinka qabiilka oo ay dib uga dhacayaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.